Jaamac Xaaji Axmed ee badhasaabka gobolka Maroodijeex ayaa deeq xoola ah waxa uu ku wareejiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore ku sugan. Deeqdan ayaa waxaa loogu talagalay in lagu garab istaago ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hadhiyo habeenba u taagan difaacidda qarankooda, waxaana deeqdaasi uu badhasaabku kala wareegay dadweynaha iyo maamulka tuulada Awbarkhadle iyo sidoo kale degmada Laasgeel, gaar ahaana tuulada Dhubato, waxaana deeqdaasi uu kusii wareejiyey guddida taakulaynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Badhasaabka gobolka Maroodijeex mudane Jaamac Xaaji Axmed ayaa ugu horreyn deeq xoola oo nool waxa uu ku wareejiyey guddida taakulaynta ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaasi oo ka dhacday tuulada Awbarkhadle ayaa dadweynaha iyo waxgaradka tuulada Awbarkhadle waxa ay ka warrameen doorka ay deeqdan ka qaadan doonto taakulaynta iyo sidoo kale garab istaagga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha tuulada Awbarkhadle Mahad Maxamuud Gahayro oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay ay hil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidanka qaranka ee ku sugan jiidda hore.
Waxaanu hiil iyo hoo iyo ciidan iyo waxaanu tabartayo tahay aanu la garab taagannahay ciidanka qaranka. Markaa cid ku duuli mayna innagu, dalkeenna waa difaacayna. Waxaa alla wixii nalaga baahdo reer Barkhadlena diyaar baanu la nahay. Wixii tabartaydaana maanta adhi aanu soo ururinaa ciidanka qaranka iyo barasaabka gobolka iyo agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga ayaan ku wareejinaynaa.
Mudane Jaamac Xaaji Axmed badhasaabka gobolka Maroodijeex ayaa dadweynaha ku dhaqan tuulada Awbarkhadle uga mahadnaqay deeqdan xoolaha ah.
Waanu idinka guddoonnay taakulayntan qiimaha badan ee aad ugu deeqdeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku jira difaaca qaranka. Runtii waa taakulayn fiican, ma yara, waa tiro fiican oo wax ka taraysa taakulaynta ciidanka, waana ku mahadsantihiin reer Awbarkhadle. Waxay muujinaysaa sida shacabka reer Somaliland ciidankooda u garab taagan yihiin iyo niyad wanaagga ay hayaan iyo dadaalka ka muuqda. Runtii waannu idinku mahad celinaynaa, waana deeq wanaagsan runtii.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland mudane Jamaal Cabdilaahi Maxamed iyo qaar ka mid a saraakiisha sare ee ciidanka qaranka Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Waan idinka guddoonnay, waana ku mahadsantihiin. Waxaananu gaadhsiin doonaa haddii Ilahay badankeeda leeyahay halkii aad ugu tala gasheen oo ah jiidda hore. Inaan xoolaha iyo taageerada aynu ciidanka siinno macnaheegu ma aha ciidanku waxba ma haysta maaha. Ciidankeennu maal iyo mood iyo rag iyo difaac iyo wax walbuu isku filan yahay, laakiin waxay naga tahay dhiiragelin iyo ciidan jacayl bay naga tahay.
Taasi waxa weeye waxay muujinaysaa inay ciidankooga qarankaa jacayl ay u qabaan iyo kalgacal ay u qabaan ay ku keeneen, oo ay had iyo jeer la daba taagan yihiin dadka Somaliland gebigiisuba siduu dhan yahay. Waxa weeyaan ciidankooga waxay la daba taagan yihiin taakulayn aan kala go'ayn.
Dhanka kalena ah mudane Jaamac Xaaji Axmed ee badhasaabka gobolka Maroodijeex waxa uu deeq xoolaha ku wareejiyey guddida taakulaynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Deeqdan ayaa waxaa ka qayb qaatay dadka ku dhaqan tuulada Dhubato, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka tuulada Dhubato, iyagoo oo sheegay in ay garab taagan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha degmada Laasgeel Mustafa Jabiye oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay deeqdan tahay tii labaad ee ay ku wareejiyaan maamulka gobolka Maroodijeex si uu maamulkuna ugu wareejiyo guddida taakulaynta ee ciidanka qaranka Somaliland.
Waanu ognahay ciidanka qaranku adhina uma baahna, lacagna uma baahna, oo dowladda Somaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee 27 jirsatay ayaa ku filan oo ciidanka hawshiisa, qarashkiisa iyo lacagtiisa iyo taaskiisa iyo maacuunkiisaba u haysa. Laakiin waxaanu tusaynaa in ay dadkani mooraal ahaan si ay ciidanka qaranku difaaca qaranka ugu soo jeedaan mooraal ahaan bay u tahay.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex mudane Jaamac Xaaji Axmed ayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Laasgeel waxa uu ku ammaanay sida hagarla'aanta ee ay u garab taagan yihiin ciidanka qaranka ee ku sugan jiidda hore.
Runtii waxay muujinaysaa calool wanaagga iyo kalsoonida shacabka reer Somaliland ay la garab taagan yihiin ciidankooda. Waxaan leeyahay saraakiisha iyo agaasimahana degmooyinkii kale oo dhan ee gobolka Maroodijeexna way soo socdaan. Waxay muujinaysaa kalsoonida shacabka reer Somaliland ciidankooda ay u hayaan iyo siday u garab taagan yihiin. Runtii ciidankana waxaan leeyahay guulaysta, difaaca dalkiina ku jirtaan, xaqdarraynagu kuma soconno, xuduudaheenni baynu sugaynaa, ciddiina soo weerartana waynu iska difaacaynaa.
Jamaal Cabdilaahi Maxamed agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga iyo qaar ka mid a saraakiisha sare ee ciidanka qaranka Somaliland islamarkaasina ah guddida taakulaynta ee ciidanka qaranka ayaa sheegay.
Degmada Laasgaalla waxaan leeyahay halkii aad ka soo saarteenna wax khayr qaba Allah idiin geliyo.
Ciidanku wax wal uu dawladu leedahayba wuu leeyahay, laakiinse mooralka ciidanka Ayaa waxa ku dhisay in dadkoogii daba taagan yahay, uu la daba taagan yahay taakulayn ayaa ciidanka moral u kordhinaysa.
Haddii aynu nahay shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu ciidamadeena garab taagannahay oo aynu hiil iyo hooba la garab taagannahay, hadday maal noqoto, hadday xoolo noqoto, hadday rag noqoto, waynu garab taagannahay.